Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Ciyow Media. Maanta waxaan ku wadaa barnaamij haddaad baratid noloshaada wax badan ka bedeli doono oo aad lacag online-ka uga samayn kartid, sida websayada waaweyn ee Fiverr iyo Upwork iyo Freelancer. Barnaamijka maanta aan ku wado magaciisa waxaa la yidhaahdaa Canva. Halkan ayaan ku falaqayn doonaa waa maxay Canva, waa maxay farqiga u dhexeeya Canva iyo Adobe Photoshop, maxaa loo yaqaanaa Canva Pro, qaabkee loo baran karaa, iyo haddii aad baratid maxaa dhici doono. Ee isla socod wanaagsan, naguna soo biira adinka oo mahadsan. Canva waa madal design taas oo ku habboon dadka iyo kooxaha doonaya inay wax naqshad gareeyaan, sida logooyinka, social media, content to business, presentationska, documentiska iyo ID cardska iyo waxyaabo aad u tiro badan oo aan ku arki doono casharadeena soo socda. Mowduuceena labaad waa maxay farqiga u dhexeeya Canva iyo Adobe Photoshop? Canva waa uu ka fudud yahay Adobe Photoshop. Waxaad ka helaysaa templates diyaarsan oo lagugu talagalay, taas oo macnaheedu tahay markaan joogno Adobe Photoshop in aanan waxba helaynin oo inta qabano warqad caddaan ah aan ka bilaabayno designkeena kow ilaa iyo dhammaad, halka Canva aad ka helaysid templates diyaarsan oo aad wax ka bedeshid. Waxaan kugula talinayaa haddaad ku cusub tahay graphic design oo aad rabtid maalin in aad baratid in aad Canva kasoo bilaawdid, kadib Adobe Photoshop, Illustrator, After Effects qeybahaas aad usii gudubtid. Canva wuu fudud yahay, waxayna kugu qaadeen barashadiisa hal bil ama 2 bil, halka Adobe Photoshop uu yahay mid qadiimi ah aadna u adag, inaad fahantidna waxay kugu qaadan doontaa waqti aad u tiro badan. Mowduuceena saddexaad waa maxay Canva Pro? Waxaan laga yaabaa barnaamijka Canva inta aan isticmaalayno koorsadeenan inaad ku dhex aragtid sawirkan ag yaala loogadeena hadda aan calaamadeeyey. Sawirkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa Canva Pro. Barnaamijkan Canva waxa uu leeyahay qayb la yiraahdo Canva Pro oo lacag khidmad $10 gaarayso bishii la bixiyo si aad u heshid templateska ku jira oo dhan free ahaan. Laakiin haddaad lacagtaas bixinin, waxaad helaysaa templates kuwaas la mid ah, laakiin templateska aad u qurux badan waa arki doonaaye, waxaana la weydiin doonaa inaan Canva Pro lacag bixino. Qodobkeena afaraad, qaabkee loo adeegsadaa Canva? Canva waxaad awood u leedahay inaad wax ku dartid waxna ka reebtid templateski ku diyaarsanaay. So hadda haddaan looga sameynayno, waxaan awood u leenahay inaan wax ku darno, waxna ka jarno, aan edit fiican ku sameyno, kasoo saarno logo aad u qurux badan. Waanan arki doonaa cashiradeena noo soo socdo. Waxaad isticmaali kartaa qaybo badan oo ka mid ah Canva templateska lagugu diyaariyey. Waxaad awood u leedahay wax kastoo ku naqshad gelisid Canva in aad download soo dhahatid oo micnaha la soo degtid. Su-aasheena afaraad, Canva qof kasta ma isticmaali karaa mise dad gaar ah ayaa isticmaali karo? Canva waxaa adeegsan kara qof kasta oo u baahan inuu isticmaalo. Waxaad ku isticmaali kartaa app ahaan oo waxaad kala soo degi kartaa Play Store-ka ama App Store-ka, mobilekaada ayaa ku isticmaali kartaa. Canva waxa uu leeyahay website oo dadka micnaha laptopska iyo computerska haysta ay isticmaali karaan. Haddaadan laptop haysanina, Play Store-ka ama App Store-ka taleefankaada aad Canva ku qor, waad ka helaysaa, waxna kuma kala duwano. Qaybteena ugu dambeyso, haddii aad maanta Canva baratid oo professional ku noqotid, maxaa dhacaya? Waxaad awood u yeelanaysaa in aad nafsad ahaantaada u isticmaashid oo aad maanta waxaa laga yaabaa inaad Facebook leedahay, YouTube leedahay ama TikTok. Waxaad awood u leedahay inaad posterskaada, ID card u baahatid ku samaysatid, logoda TikTokaada ama YouTube-kaada, cover Facebooka inaad ku samaysatid, YouTube thumbnailka, bannerka inaad ku samaysatid ayaad awood u leedahay. Haddii aadan lahayn TikTok iyo Facebook oo qeybaha social media ka midana, waxaad awood u leedahay inaad websayada waaweynka sida Fiverr iyo Upwork iyo Freelancer in aad uga shaqaysato. Waxaan rajeynayaa introductionka maantay inuu aad kuu anfacay. Insha Allah casharada kalena waxaan ku arki doonaa Canva oo intaan kasii faahfaahsan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, naguna soo biira si aad markasta nooga heshiin wax idin xiise geliya. Like iyo sharetuna waa inoo muhiim, YouTube-ka ayay kor noogu qaadaysaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin oo idil.